Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa ciidamada Itoobiya oo la wareegay amniga Baydhabo xilli Lafta Gareen uu ciidankiisa heegan buuxa geliyey. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka ay ku xayirtay Muqdisho oo doomo kaga baxay xilli ay gaareen magaalada Kismaayo. Dhinaca kale waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay oo ku wajahan Baydhabo xilli ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Koonfur Galbeedda waxa ay markaasi ku dacweysay dowladda federaalka beesha caalamka, waxayna u jeedisay eedeyntii ugu cuslayd. Intayna guda galin, marka koowaad soo dhowow muuqaalka laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa gashay weji cusub kadib markii ciidamada Itoobiya ay si buuxda ula wareegeen amniga xarumaha muhiimka. Tallaabadan ayaa timid xilli madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ciidankiisa gaarka ah geliyey heegan buuxa. Ciidanka maamulka ayaa lagu soo warramayaa in fariisimo cusub ay ka samaysteen hareeraha magaalada si ay markaasi uga gaashaantaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jirta kalsooni darro baahsan oo soo kala dhexgashay Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo keentay in Lafta Gareen uu weydiisto garab ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS iyo kuwa ka baxsanba si loo xaqiijiyo badqabka maamulkiisa iyo naftiisaba. Dhinaca kale, sheekada hadalhaynta badan waa safarka khatarta badnaa ee wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed ay kaga baxeen Muqdisho kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay xayiraad saartay garoonka Aadan Cadde. Si aysan wasiiradaas u tagin Baydhabo, waxa ay doorteen waddo kale. Wasiiradan ayaa la sheegay in ay doomo ka raaceen xeebta Jasiira ee duleedka Muqdisho, iyagoo muddo saacado badan ku jiray badda ilaa ay ka gaareen magaalada Kismaayo. Kismaayo waxay u ahayd marinka keliya ay kaga gudbi karaan go'doominta si ay halkaasi diyaarad uga raacaan oo ay u tagaan xarunta kumeel gaarka ah ee Baydhabo. Tani waxay muujinaysaa heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Maalmo ka hor ayay ahayd sidan oo kale markii ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed ay doomo kaga baxsadeen magaalada Baraawe, islamarkaana ay gaareen magaalada Kismaayo. Waxaana markaasi arrintaas sababteeda lahaa dowladda federaalka oo ciidamo dulgeysay magaalada Baraawe. Ciidamadii horey u gaaray magaalada Kismaayo ee ka baxay Baraawe iyo xubnahan wasiirada ayaa la filayaa in ay diyaarad ka raacaan magaalada Kismaayo. Inkastoo diyaarado toos u tagi kara Koonfur Galbeed aysan jirin, haddana waxaa suurtagal ah in mid ka mid a waddamada deriska ah ay tagaan sida Itoobiya, halkaana ay uga sii gudbaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka taagan cabsi xooggan iyo barakac, waxaana magaalada ku fool leh ciidamo markaasi la magacbaxay ee badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku dhawaaqay in ay dagaal la galayaan maamulka Lafta Gareen. Ciidankan ayaa markaasi sheegay in ay rabaan inay xoreeyaan maamulka, iyagoona ku eedeynaya Lafta Gareen in muddo xileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana haatan uu raadinayo dano markaasi shakhsi ah. Haddii ciidankani ay gudaha u galaan magaalada, waxaa laga cabsi qabaa in Baydhabo ay ka dhacaan dagaallo sokeeye oo dhiig badani ku daato, taasoo sii muruginaysa xaaladda cakiran ee haatan taagan. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah abaabulkan ciidanka ay wadaan ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo, iyagoona markaasi ugu hanjabay Lafta Gareen in xitaa aysan ka badbaadin karin ciidanka Itoobiyaanka ah ee haatan waddamada la galay. Waxaana markaasi xubnahan ka mid ah Wasiir Xasan Eelay oo ka tirsan wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, islamarkaana ah wasiirka xanaanada xoolaha, kaasoo qayb ka ah howlgallada markaasi dowladda federaalka ay ka fulinayso ee qaybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horey ayay ahayd sidaan oo kale markii ciidamo taabacsan Wasiir Xasan Eelay iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay ku wada dagaalameen gudaha magaalada Baydhabo, inkastoo ciidankii Xasan Eelay looga adkaaday gudaha magaalada Baydhabo oo laga saaray. Haatanna waxa uu ku goodiyey in uu markaasi ka hari doonin hantidii laga burburiyey iyo askartii laga laayay. Waxauna sheegay in qorshaha ugu weyn ee haatan ay u joogaan degmada Buuraha Kaba ay tahay in ay tagaan magaalada Baydhabo, halkaasina ay xoog ku dhaafiyaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo haatan isu diyaarinaya mar kale doorasho natiijadeeda haatanba ay sii muuqato. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan xaaladda ammaan iyo midda siyaasadeed ee gobolka, isagoo sheegay in tallaabooyinka milatari ay qaaday dowladda federaalka ay horseedi karaan dagaallo sokeeye iyo musiibo bani'aadanimo oo hor leh. Faafin deg dega oo ka soo baxday xalay madaxtooyada Koonfur Galbeed, taasoo ku qornayd luuqadda Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dooratay inay xoog ciidan u adeegsato khilaafaadkii siyaasadeed ee qorshuhu ahaa in lagu xaliyo hab dastuuri ah. Maamulku waxa uu xaqiijiyey in tallaabadan ay dalka u horseedi karto waddo khatar ah oo dib u soo celin karta isku dhacyadii gudaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu naqdiyey habka loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA.
Waxaana lagu sheegay in ciidankii ay tababareen saaxiibada caalamka sida Turkiga, Imaaraadka, UK iyo Maraykanka ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada hadda loo weeciyey in lagu fuliyo ajandayaal siyaasadeed. Waxaa xanuun badan in ciidankii qaranka laga dhigay ciidan habbeeleed ku dhisan, iyadoo ciidamo laga soo qoray beesha madaxweynaha la geeyey gobolka si ay u caburiyaan shacabka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraalka. Koonfur Galbeed waxa ay sidoo kale walaac ka muujisay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, kaasoo la sheegay in loo weeciyey khilaafka gudaha halkii lagula dagaalami lahaa kooxda AS. Maamulku waxa uu tilmaamay in ay tahay wax markaasi lala yaabo in ciidanka loo isticmaalo Baydhabo xilli deegaanaka ay ka mid yihiin Tiyeeglow, Rabdhuure iyo Kuntuwaare ay weli gacanta ku hayaan kooxda argagixisada. Dhinaca kale, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ku eedeysay dowladda dhexe in ay waddo qorshe markaasi lagu kala jebinayo maamulka, gaar ahaan iskudayga lagu doonayo in Shabeellaha Hoose looga gooyo maamulka. Tallaabadan ayaa lala xiriiriyey damaca madaxweynaha ee ku aadan maamulidda heshiisyada shidaalka iyo gaaska ee lala galay dalka Turkiga. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay beesha caalamka in ay si deg deg ah usoo farageliyaan xaaladdan si looga baaqsado musiibo bini'aadanimo loona dhowro xasiloonida yar ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii u dambeeyey. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda ayaa ah haatan mid kacsan, iyadoo ay ka bilowdeen barakac ay sameynayaan dadka rayidka ah ee ka baqaya in ay waxyeello ka soo gaadho iska hor imaadyo markaasi dhici karaa. Dhinaca kale, xog ay heshay warbaahinta Durdurka Wararka ayaa tilmaamaysa in wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda yahay Muqdisho ay shirar goosgoos ah markaasi ka yeesheen xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, taasoo ku dhow in ay gacan ka hadal hubaysan ay isu rogto. Ilowareedyo muhiim ah ayaa markaasi warbaahinta u xaqiijiyey in diblomaasiyiinta ay xiriiro la sameeyeen labada dhinac, islamarkaana ay ku booriyeen in ay wadahadal markaasi ay garwadeen ka yihiin dadka Soomaaliyeed ku dhammeeyaan khilaafka. Dhinaca kale, diblomaasiyiinta ayaa ka walaacsan isku dhac hubaysan oo dhex mara labada daraf oo fursad u abuuraya kooxaha argagixisada, iyagoo kula taliyey in ciidamada iyo agabka militari markaasi laga fogeeyo arrimaha siyaasadeed. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.